Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo idinkaga imaan doona waqooyiga Amerika, gaar ahaana gobolka Minnesota oo ah halka ay ugu badan tahay Soomaalida ku dhaqan waddankan Maraykanka. Dulucda barnaamijkan uu xambaarsan yahay daawadayaal, islamarkaasina aan ku lafaguri doono, ayaa waxa ay tahay: muddo ka badan dhowr iyo 20 sano Soomaaliya kama aysan jirin dowlad shaqaysa iyo qaran buuxatoona. Hase ahaatee taasi waxaa la isku dayay in laga gudbo dhowr bilood ka hor markii gudaha Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya looga dhawaaqay dowladdii ugu horreysay oo lagu doortay cod buuxa, islamarkaasina ay soo doorteen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka iyo weliba dibadda. Haddaba dowladdaasi oo daawadayaal sidii aan sheegayba ku soo beegantay xilli ay jiraan baahi badan, islamarkaasina looga baahan yahay in ay dhaydo boogo badan iyo dhibaato waddanka soo gaaray muddadii qaranla'aanta ay ka jirtay, maxay tahay si kaalintaasi ay ugu guulaysato islamarkaasina uga dhabayso rajada shacabka tillaabooyinka ay qaadato? Sidoo kale dowladi waa shacabkeedee, maxay tahay kaalinta looga baahan yahay ama doorka ay bulshadu qaadan karaan si ay qaranka uga qayb qaataan dib u dhiskiisa? Haddaba su'aalahaasi labada dhinac leh ayaan barnaamijkeenna ku lafaguri doonaa. Waxaana toddobaadkan inoogu marti ah oo aynu ku casuunay Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene oo isagoo ah aqoon-yahan wax ku bartay waddamada dibadda daawadayaal, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka mid a dadka aynu toddobaadkan barnaamijka ku marti qaadnay Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle oo isagu ah garyaqaan Soomaaliyeed oo wax ka bara jaamacadda gobolka Minnesota, gaar ahaana dhinaca sharciyada. Sidoo kale dadka aynu daawadayaal barnaamijka ku marti qaadnay toddobaadkan waxaa ka mid a Saadiq Warfaa oo isagu ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada gobolka ee gaar ahaana Soomaalida, sidoo kalena isku dayey inuu dhowr mar ka qayb qaato siyaasadda waddankan Maraykanka, gaar ahaana gobolka Minnesota oo uu u tartamay. Mar kale ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka. Waa hagaag. Ugu horreyntii ku soo dhawaada, waan filayaa inaad tihiin aqoon-yahanadii iyo hoggaankii waddanka inaad ka mid tihiin. Mar kale ku soo dhawaada barnaamijkan oo aynu sida aynu sheegnay xaaladda Soomaaliya ee xilligan aynu ku gorfayn doono.
Waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaaduba.
Waa idiin mahad celinayaa. Anigoo ku bilaabaya ninka la yidhaahdo Maxamuud Beene Beene, sidaad og tahay markii ugu horreysay dhowr iyo 20 sano dowladdii ugu horreysay ayaa gudaha Soomaaliya lagu soo dhisay. Dowladdaasi howlo badan baa horyaalla. Haddaba maxay tahay tillaabada ugu horeysa ee aada is leedahay dowladdaasi in ay ku dhaqaaqda ayay mudan tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore inta waxaan ku faraxsanahay inaan barnaamijkan Somali National TV aan ka mid noqdo barnaamijkan caawa socda. Sidoo kale waa mahadsantahay Maxamed Faarax Talyaani. Sidoo kale saaxiibadii barnaamijka ila qaybgalayo, qareenkeena Cabdiwaaxid Qalinle iyo brother Sadiiq Warfaa, ayagana waa soo dhaweynaa, waana ku mahadsantihin inaan barnaamijkan iskala mid noqono. Su'aal fiican waaye. Marka ugu horey waxaan jeclaan lahaa inaan u hambalyeeyo dowladda cusub, baarlamaanka cusub iyo guddoomiyahooda Professor Jawaari, madaxweynaheena qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubka dhammaan dad xukuumadda cusub oo la soo dhisi doono, inkastoo hadda weli aan la soo dhisin, dadkii ka qayb qaadan doono dhammaan waan soo dhaweyneynaa, waana garab taaganaha inaan la shaqeyno. Dowladda cusub ee hadda jirto ee cusub ee shacbiga rajo weyn ay ka qabaan, howl badan baa hortaalo. Waa 4 sano oo ay dadka Soomaaliyeed meel alle gudaha iyo dibaddaba ee rajo aad u weyn iyo rayo ay ka qabaan inay dowladnimadoodii iyo qarannimadoodii iyo dalkii iyo dowladnimadii iyo hebaddii ay lahayd inay soo noqoto la rabo. Shacabka Soomaaliyeed roolaa laga rabaa, howlaa u taallo, shaqo badan baa u taallo oo ay dowladda ku saacidi karaan kana dhabay karaan inay dowladda mirihii iyo rajadii laga qabay inay ka soo baxdo. Kaalinta ugu badan dowladda bis lagama rabe, shacabkana waa laga rabaa.
Gartay. Hadda su'aasheedu waxay tahay kaalinta aan idhahdo tillaabada ugu horeysa ee dowladdu aad is leedahay inay qaado si ay uga midho dhaliso rajada iyo hamiga shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Su'aasheedu waa taas. Kaalinta dadweynaha waa u imaanayna.
Su'aashaas kaalinta dowladda hadda laga rabo waa xukuumad tayo leh oo kooban inay soo dhisto, kalsoonida shacabkana inay ku guuleysato oo ay dowladda si joogto ah communicationka ayada iyo dowladda shacabkeeda ka dhexeeya inay joogtayso, waxqabad Deg deg ah ee baahida shacabka hadda u qabaan oo ugu horeysa stabilityga ama securityga iyo nabadda inay soo celiso oo ee dadka ay u suuro geliso meel ay dowladoodii iyo waxqabadkoodii ay kaga faa'iidaysan karaan. So marka waa dowlad xukuumad tayo leh iyo brogramyo fiican oo dadka wax u qaban karo.
Barnaamijyo fiican. Okay, ku garta, aad baad umahadsan tahay.
Inay soo bandhigto.
Cabdiwaaxid baan siinaya isla qodobka laftirkiisa. Cabdiwaaxid.
Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan idin salaamayaa Maxmed, adiga iyo dhegaystayaashaada. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay inaan barnaamijkan la wadaagayo walaalahay Saadiq Warfaa oo saaxiibkay iyo saaxiibkay Maxamed Maxamuud. Run ahaantii su-aasha aad soo gudbisay waa su-aal muhiima weeye. Maxay tahay hawsha hortaala dowladda Soomaaliyeed? Waxaan marka hore u hambalyeynayaa aniga laftaydu isbeddelka cusub ee ka dhashay Soomaaliya oo run ahaantii ku dhacay hanaan dimuqraadiya, hanaan raaligelin raaligelisay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, oo dastuur lasoo sameeyey, baarlamaan lasoo sameeyey, madaxweyne la doortay, ra-iisul wasaare lasoo magacaabay, haddana aan sugayno in golo wasiiro oo golo wasiire ah lasoo dhiso. Runtii isbeddelkaasi aad baan u hambalyeynaya aniga laftaydu. Dowladdu waa ay ballaaran tahay. Dowladdu saddex bay u qaybsantaa. Oo marka la yidhaahdo dowladda maxaa hor yaalla, dowladdu iskuma jirto. Qayb fulin ah ayaa jirta oo uu horkacayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu. Qayb waxaa jirta sharci dejin ah oo uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanku oo qaybta baarlamaanka. Qayb waxaa jirta garsoor ah oo ah qaybtii cadaaladii iyo maxkamadihii ah. Qayb walba markaa waxay leedahay howlo u yaalla ayay leedahay. Qaybta mataqaanaa fulinta waxaa dabcan hadda u taala marka koowaad in la dhammaystiro, oo sida hadda caawa aan hadlayno golihii wasiirada weli ma dhammaystirna. Waxaa markaa u yaalla kow in horta marka koowaad la dhammaystiro golaha wasiirada oo tayalana lasoo magacaabo, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii, wixii u baahan in la buuxiyo iyo waaxihii kala duwanaa ee qaybta fulintu ay ka koobnayd. Waa ta koowaad. Ta labaad, qaybta sharci dejinta iyagana waxa u taala runtii arrin aad iyo aad u muhiimsan oo ah dib u eegista dastuurkii runtii lasoo ansixiyey oo ergooyinkii qaranka ee isugu yimid bishii sideedaad ee isugu yimid Muqdisho ay soo ansixiyeen. Taasna waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa qaybta garsoorka, garsoorku maba bilownaba, waa arrin u baahan in runtii hadda salka loo dhigo oo qaab dhismeedkiisii iyo siyaasadiisii iyo horumarintiisii iyo tayeyntiisii intaba runtii loo kaco, oo ay labadan waaxood ee kale, fulinta iyo sharci dejintu, ay iska kaashadaan.
Waa gartay. Saadiq Warfa, waxbaa ku dari lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan doonayaa inaan Maxamed Talyaani iyo mataqaanaa bahda National TV inaan halkan ka salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanaa inaan barnaamijka la qayb qaato saaxiibaday mataqaanaa qaaliga ah, qareenkeena Cabdiwaaxid iyo Maxamuud. Walaal, waxa weeye horta Soomaaliya su-aasha ay weydiisay waa su-aal qof walba oo Soomaaliya uu dareemaya: maxay tahay caqabadda hortaagan ee mataqaanaa dowladdan iyo maxaa looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed dowladdan? Sida uu mataqaanaa qareenka Cabdiwaaxid uu ka hadlay, anigu horta waxaan u arkaa waxaa weeye in la dhammaystiro dastuurka. Haddii dowladda dastuurka la dhammaystiro, oo weliba midda weyna in si fiican loo qeexo awoodda uu leeyahay prime ministerka iyo madaxweynaha. Marka qaarkood waxaa dhici karta inaan mar walbaan aragno madaxweynihii iyo prime ministerkii oo ishaysta. Marka si taas looga gudbo oo ay u dhacdo dowlad mataqaanaa si fiican u wada shaqeeyaan madaxweynaha iyo prime ministerku, in labadooda rool si fiican loogu qeexo oo ayna kadib isku dhac uusan imaan. Haddii dowladda isku dhac imaado, waqti badan ayaa dhumaya. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye aan arrintan ka hadlaya waxay tahay inaan dowladdan midda looga baahan yahay waxay ku celcelinaya waxaa weeye nabadda, nabadda, nabadda. Haddii ay nabad jirin, horumar ma jirto, barwaaqana ma jirto. In dowladdan xeelka ugu weyn ee xoog saaraysa inay tahay sidii kow ay u hanan lahayd una soo celin lahayd nabadgelyadii magaalada Xamar oo kale, Muqdisho waa bilowga weeye. Kulli Somalia way gaaraysa, dowladda way gaaraysaa, laakiin haddaan caasimadda nabadgelyada si fiican sida la korgareeyo oo qofka shakhsiga ah haddii dembi laga galo uu dareemo inuu maxkamad aadi karo oo mataqaanaa oo redress wax la yidhahdo wixii uu dib uu usoo dhacsan karo oo mataqaanaa confidencekaas dowladnimo inay ka jirto meesha aan soo noolayno, dowladda horumar bay gaaraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxaa waa nabadda, nabadda, nabadda.
Haddii aan ku imaado Cabdiwaaxid, wax walbaaba haddii ay guulaystaan waa sidii loo baahnaa, guuldarna way imaan kartaa. Maxaad is leedahay hawsha hadda socota oo shacabka Soomaaliyeed iyo marka la fiiriyo waaqiciga hadda taagan saasaantu ay tahay mid meel wanaagsan maraysa, maxaa guuldarro keeni karaad is leedahay?
Runtii Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inaan aanay guuldarra imanin, laakiin haddii dee laga waxa halkan ina soo gaarsiiyey oo 20 sano halkaa ina soo gaarsiiyey waa guuldarro shacabkeenna oo runtii ku fashilmay, hogaamiyeyaashiina soo maray intooda badan oo ku fashilmay inay ummaddan isu keenaan oo ummaddani wax ku heshiiso waxna qaybsato.
Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay in laga taxadiro in uu dhaco hagardaama ay dhacdo iyo fashilaad iyo guuldaro inay dhacdo. Waxaa looga badbaadi karaa baan anigu aaminsanahay in kow salka loo dhigo sharciga dowladda. Ummaddu markay meel isugu timaad waa inay samaysato sharci lagu kala baxo. Waxaa loo yaqaanaa afka Ingiriisiga social contract. Laba qof xataa hadday imika wax kala gadanayaan, waxbaa la kala qortaa, oo haddii wax la is amaahinayo oo la isdeyminayo waxbaa la kala qortaa. Ummadduna saasay wax u kala qorataa. Documentiga markaa arrintaa sharxaya ee faahfaahinaya waa dastuurka wey. Dastuurku wuxuu qeexayaa kow awoodaha waaxaha kala duwan ee dowladda, wuxuu qaybinayaa awoodda dhexe iyo awoodda gobollada, wuxuu tilmaamayaa dhammaan qaab dhismeedka dowladda. Marka waxaan qabaa ta keliya horta lagaga badbaadayay u horeysaay tallaabada koowaad in salka loo dhigo sharcigii rule of lawga iyo kala dambeyntii ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay ku bilaabanaysaa in baarlamaanka Soomaaliyeed, maadaama uu yahay maanta baarlamaan ay ku jiraan dad fara badan oo aqoon leh, dad fara badan oo u taagan inay runtii dalkan badbaadiyaan, inay marka koowaad dib ugu laabtaan dastuurkii la soo diyaariyey ee la ansixiyey, ay fiiriyaan ma fulinayaa danaha ummadda Soomaaliyeed, maxaa u baahan in la sii saxo. Horumar weyn buu ahaa dastuurku runtii, in la ansixiyaano horumar weyn bay ahayd. Ogow, sideedaba ma jiro wax perfect ma jiro, wax walba waa geedi socod. Laakiin maanta waxaa la gaaray heer intii baarlamaankii uu fariisto, iyada oo ay time waqti fiicanna geliyaan kana turjumayaan himiladii iyo doonista shacabka Soomaaliyeed, dastuurka ay dib ugu laabtaan. Taasi waa ta koowaad. Ta labaad, in runtii la fiiriyo hay'adaha nabad sugidda ee dalka, hadday noqoto sirdoonkii iyo hadday noqoto hay'adaha booliiska iyo hadday noqoto hay'adaha kale, xataa militariga, ciidamada laftoodii oo la eego, hay'adaha ammaanka oo dhan runtii fiiro gaara loo yeesho. Sababtoo ah maanta haddiiba uu wadankii ammaankii ku soo laabanayo oo maanta magaaladii Muqdisho ahayd, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sanadkii hore iyo kii ka horreeyeyba ay ka fiican tahay, arrintaasi waxay u baahan tahay dowladdu inay fiiro gaara u yeelato. Waxaan uga fadhinaa golaha wasiirada cusub ee la soo dhisi doono inay priority number one ka dhigaan: kow, ammaanka sida walaalahay sheegeen; laba, dib u heshiisiinta, oo ummaddan Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in laisku soo dhoweeyo oo la dareemo in la wada leeyahay dowladdan, oo qof kastoo Soomaaliya uu iska dhex arko qaab dhismeedkan dhisan uu iska dhex arko.
Isla dowladdu inay dadka ka dhexayso qodobkaasaan rabaa inaan raaco. Sadiiq Qurfa, maxay tahay qurba joogta Soomaalida aad ka mid tahay? Minnesota waxaad ku sugan tahay, sidaan ognahay Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ay ku nool yihiin. Doorka Soomaalida qurba joogta ah looga baahan yahay waxa hadda soconaya inay gacan ka geystaan muxuu yahay?
Doorka weyn oo qurba joogta Soomaaliyeed oo adduunka meel walba ku dhibaataysan. Anaa horta marka hore doonaya inaan aad iyo aad aan uga xunnahay, especially qurba joogta qaarkood ku nool qaxootiga oo 20 sano, sidii madaxweynaha markuu hadlaya waagii mataqaana gabardii waagii qaxday in gabar ay cunug kale ku dhashay. Marka dadkaasoo kale qurba joogta roolkeena ama waxyaabaha nooga aadan waxaa ka mid ah number one, haddii aadan waddankaas Soomaaliya aadan waxba aadan kusoo kordhin karin oo wanaag ah, inaa horta aad sharkaaga ka xijaabatid waa arrin aad iyo aad loo muhiim yahay. Waxaa waaye qurba joogta mar walba waddankeena waa jecelnaha inaan dib ugu noqono. Waxaa waaye roolka kale oo aan jeclaan lahaa waxaa waaye qurba joogta meel walba inaan waddankii aan dib u maalgelino. Haddii aan doonayno qurba joog Soomaaliyeed, lacagta hadda waddanka waa shaqaysanaa oo hadda Minnesota kale businessyan kulena iyo meel walba adduunyada. Haddii aan waddankii lacagta dib u gelino, shaqo loo abuuro dhalinyaradaas hadda xabadda haysataa, shaqay u baahan tahay. Dhibka Soomaaliya jira waxa waye shaqa la'aan baa waddanka jirta. 80% ama 90% dhalinyarada Soomaaliyeed oo Soomaaliya jaamacadda qaar ka soo baxda shaqa looma hayo. Haddii aad lacag haysatid, lacagtaas haddaad mataqaanaa aad Soomaaliya geyn kartid oo shaqo lagu abuuri karo, oo shaqo abuurintaas ay keeni karto in nabadgelyo ay arrintaa keento. Marka qurba joogta waxaa looga baahan yahay waxaa weeye kow horta inaan dhibaato annaga aan ku saa'idin Soomaaliya gudaheeda, inaan u keeno faa'iido, iyo midda labaad inaan waddanka maalgelisano si mataqaanaa waddanka u horumaro, iyo midda saddexaad maadaama aan aragnay wadamo nabadgelyo ku nool oo dimuqraadiyo ku nool oo ku nool mataqaanaa ilbaxnimo ku nool, waxyaabahan ka faa'iidaysanay oo wanaagsan inaan waddankii u gudbino. Intaas ayaa roolkeenu haddii lahayd.
Aad baa mahadsan tahay. Maadaama barnaamijka inta badan aynu ku eegayno tala bixin iyo waxa socda sidii aan u hogal tusaaleyn lahayn, sideedaba marka si guud loo eego, maxay tahay doorka dowladda iyo shacabka ka dhexayn kara waxaan si looga wada shaqeeyo? Maxamuud.
Bismillah. Barnaamij fiican waaye. Waxaa waaye waxa ugu muhiimsan waxaa la dhahaa nation building horta in la sameeyo.
Haye.
Shacabka iyo dowladda, in shacabka loo abuuro qaab nation building. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa ka mid horta national identity, soomaalinimada in laga shaqeeyo, wanaagga ay soomaalinimada leedahay adduunka aan ku lahayn, inaan annaga is aamino, Inaanan fikirka qaldan amaba isyaasida ah inaan liidano, oo dadka qaarkood markay adduunka ama qurbaha kale ay joogaan ay dareemayaan in Soomaalinimo ay sheegtaan ay ka cararaan, in la baabi'iyo oo ay dowladda ka shaqayso identitygeeni inay dib u establish garayso oo Soomaalinimadii heybad lagu faani karo, sharaf inay noqoto. Waa su'aal muhiim oo aad ma taqaannaa dee shacabkii iyo dowladdaba inay ka shaqeeyaan la rabo. Ko midda labaad waxaa waaye in la establish gareeyo government institutions, institutionadii iyo dadka u shaqayn lahaa oo ay dowladda ka shaqayso, kaabayaashii institutionskii ee dowladda serviceka u qaban lahaa oo dhan inay kaalin ka qaataan, inay u shaqeeyaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah in dadka citizenska ama Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed ee dowladda harkeeda harsanayo inay xaq u yeeshaan inay dooran karaan systemka ugu fiican oo lagu maamuli karo, serviceka leaderska ay rabaan inay dooran karaan, inay qayb ka noqdaan, inay dadkan dowladda aysan ka ahayn dad ka foge, dad part of the government ay tahay oo their government ay tahay oo ay dareemayaan their own leader systemkoodii, waxqabadkoodii, waddankii inay dhisaan, wax oo dhan inay ka mid noqoto. Sidoo kale dowladda waxaa muhiim ah ayadana si economic development in la sameeyo, economic transformation in la sameeyo, dhaqaale in la abuuro oo dadka Soomaaliyeed 90% shaqalaanta ah in shaqo loo abuuro si dadnimo u dareemaan. Qofka ibni aadamka marka shaqo loo abuuro wuxuu dareemaa oo shaqaysanayo oo reer uu leeyahay, sense of human waxaa ku jirta character oo dadnimadaada soo noqonayso. Waana dee 90% qofka marka unemployment la waa waxyaabaha sababaya dhibaatada iyo gangiska iyo inay wadanka dega waay. So waa in economic development oo ay dadka ka faa'iidaysan karaan in loo suubiyo. Sidoo kale waxaa kaloo la rabaa in nation buildingka amaba sida aan u aaminsannahay inaan ummaddeena u dhisi karno in dibadda noogala keenin, inay internally motivated inay tahay.
Ku gartay. Cabdiwaaxid baan rabaa isla qodobkaas inaan siiyo.
Ya.
Maxamuud waxa uu ka hadlay oo uu xusay in dhismaha qaranku ay gudaha ka timaado, wax dibadda laga keena aysan noqon. Markii ay dhismaha timaado, shacabku see uga qayb qaadan karaan? Maxay tahay waxay samaynayaan?
Waa su'aal fiican.
Muddo 20 sana waddanka dowlad kama aysan jirinin. Jiilka hadda jooga qaybo badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa nidaamka dowladnimo inaysan wax badan ka aqoonin. So marka maxay samaynayaan? Tilaabada u bannaan maxay tahay?
Wal, shacabka Soomaaliyeed dabcan waa shacab noocyo kala duwan leh. Dad aqoon-yahana, dad rag, haween, ilmo ciyaal ah, Dad yani qaybo kala duwan buu shacabku leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof walbana waxa ku aadan runtii mas'uuliyad iyo waajibaadna uu leeyahay, mas'uuliyadina way saaran tahay, xuquuqna waa uu leeyahay. Run ahaantii waxaan daba socdaa qodobkaa ah, waxaan wax inagu aan leenahay inuu noqdo oo Soomaalidu yeelato hanaanka ay isku maamulayso iyo qaabka ay wax u qaybsanayso iyo qaabkay u wada noolaanayso.
Aad iyo aad.
Run ahaantii waxyaabaha aynu ka barannay dagaalkii sokeeye waxaa ka mid ah inaynaan u fara dhuudhuubnayn wax qaybsiga, oo shacabka Soomaaliyeed wuxuu aaminsan yahay baad moodaa, gaar ahaan hogaamiyeyaasheena ilaa hadda dadkiina soo maray, inaad tanaasushaay ceeb maaha, oo tanaasulku haddaad walaalka u tanaasusho ceeb maaha. Maanta haddaanad haynna berri adaa helaya. Haddii wax yar maanta lagu siiyo oo walaalkaa wax badan uu helo, berri adaa dhaxli karaa. Marka waxaan ah maan zero sum gameka wax loo yaqaan, oo ah haddaan anigu tayda ama qaabkayga ama sidaan wax u rabo aanay noqonin, waxba ma jirayaane meesha ha lagu kala tagadaasi. Horta caqliyadaasi inay meesha ka baxdo. Magaalada Kismaayo hadda waad ogtahay dhawaan waxa laga saaray gruubkii Al-Shabaab baa laga saaray.
Aad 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 iyo aad.
Waxa ka soo socda hadda oo internetyada ku qoran qaabkii maalan gobolkaasi looga samayn lahaa, maalan gobol iyo maamul looga sidii maamul looga dhisi lahaa. Waa arrin u baahan in si farsamo leh oo wanaag ah oo tawaafuqa oo qofna aan la fogeynaynin, qofna aan la xaqiraynin, dadkoo dhan la isugu keenayo. Ogow, dadku waa inay yeeshaan dan aan qabiil ahayn oo dano kale ay isugu yimaadaan. Marka tusaaley u noqon doontaa maalan ha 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 ha
Tusaale ahaan waddankan hadda aynu ku noolnahay gobollo way ka jiraan. Maamul walbana, gobol walbana maamulkiisa haysta, laakiin dana dan guud oo lagu midaysan yahay jira.
ha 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 Macnu waa saas.
Macnuhu waa sidaas.
Macnu waxa weeye danana waa waxyaabo inaga dhexeeya oo identityga iyo waxaa ka mid ah dhalashadeenna iyo soomaalinimadeenna. Iminka adiga iyo aniga iyo afarteen Soomaali baynu nahay, adduunkuna saasuu inoo yaqaan, luqadii, diintii, degaankii, wixii oo dhan baynu wadaagnaa. Waxna waa waxyaabo hoose oo in fikirka siyaasiga lagu kala duwanaadaa ma xuma, laakiin waxa xun in lagu kala tago oo muqadasaadkii dalka lagu burburiye ayaa xun. Marka anigu waxaan leeyahay habka looga qayb qaadan karaa waxa weeye qof kastoo muwaadin inuu ogaado inuu waddankan xaq ku leeyahay, uu waajibna ka saaran yahay. Madaxweyne Kennedy buu ahaa 1961-dii markuu khudbadaynayay wuxuu yidhi Maraykanka, isagoo la hadlaya shacabka Maraykanka, waxaad isweydiisaa dalkaaga waxaad u qaban karto, ha isweydiinin dalkaaga muxuu kuu qaban karaa. Soomaali maanta waxaa laga rabaa, Soomaaliya isweydiiya Dalkiina maxaad u qaban kartaan? Ha isweydiinina maxaan ka dheefi karaa dalkaasi, waayo dalkaasi wax laga dheefaba ma lehe, waa meel bannaan oo lagu kala tegey oo 20 sano xabadi ka dhacaysay. War inteena awoodeysa iyo inta aan awoodeynba dalkaa in loo istaago oo Soomaalidu dalkaa ay dheef geliso oo maxaan ka dheefaadan layska dhaafo.
Sadiiq baa gacan u taaganta. Waxa socda horta sidooda maxay kaaga dhigan yihiin aday?
Well, wallaahi waxaan aad iyo aad uga faraxsanahay waxa weeye sida oo hadda ay loo walaalkeen uga hadla arrintan. Wax walba waxa weeye horta maxaa naga dhexeeya Soomaali haddaan nahay? Arrintan horta Soomaalinimo, hu yaa Soomaali ah in la qeexa ayaa loo baahan yahay. Arrintan uu ka hadlo waa arrintan hadda murugada ayaamahan anina murugaan arrintan Jubbooyinka oo ma taqaannaa ay ka jirto xamaasado. Dowladda dhexe maxay arrintaa uga aadan tahay? Dadka gobolladaas degan maxay ku aadan yihiin? Dowladaha ajaanibka ah. Waxa weye waa arrin u baahan in si khibrad leh oo laga fakero oo la fiirinayo. Aniga waxaan jeclaa waxa weye badanaa inaan fiirino Soomaali weyn, inaan Soomaali la soo dhaafin oo arrimaha Soomaaliya ee mar walba faraha looga qaado shacabka Soomaaliyeed. Weligii alle waa aaminsan haddii Soomaaliya aysan dad ajaaniba ee bannaanka uga imaanin, dantooda iyagaa mar hor gaari lahaa. Marka arrimaha Soomaaliya dhammaan hadday noqon lahayd ma taqaannaa ilaa iyo Somaliland, anigu waxaan ku noqonayaa waxa weye even constitutionka 1960 markii la qorayay, social contract uu walaalkay ka hadlay, waxa weye laba markii ay laba state markay unite garoobaan, badanaa waxa weeye ka soo qaad markuu Southka markuu helo madaxweyne oo kale, waxay ku qurxooneed in gobollada waqooyi ee prime minister ka helaan. Waxaan ka hadlaya waxa weye 1960gii. Marka hadda Soomaaliya waxay haysanaa another chance kale, fursad kale ayaan haysanaa. Fursaddan waxaa weeye social contractigan ama contractigan aan dib u saxiixi doono in qof walba oo Soomaaliya oo toddobadaas ku nool inuu ka dareemo in dowladdan ee dantiisa ay matalayso, Soomaalinimadana ay ka hormareen wax walba. Waxaan ku celinaya waxa weeye walaalkay madaxweynihii 35aad Maraykan soo maray waxaa la oran jiray Lyndon Johnson. Markuu madaxweynaha noqdo ka hor wuxuu ka yimaaday Texas, state Texas leerdu ka yimaaday. Golf ayuu wuxuu la ciyaari jiray ma taqaannaa saaxiibadiisa kuwa South ka imaada senatarada ah. Markii dambe ayuu markuu dhintay madaxweyne JFK uu madaxweyne markuu dhintay ayuu madaxweyne noqday, saasuu madaxweyne ku noqday. Kadib ayuu ma taqaannaa waxay arkay ninkii uu la ciyaari jiray golfka oo ayaamihii kuwii Southka ah oo aan la ciyaarin waa waxay Lyndon, maxaa kugu dhacay, maxaa noogu imaan weyse? Wuxuu yidhi hadda, wuxuu yidhi waxaan ahaa yidhi madaxweyne Maraykan ah. Fiiriya, maxaan rabaa inaan arrinta laga faa'iidaysto. Waxaan ahaa yidhi madaxweyne Maraykan, hadda liima arki karo inaan ahay nin region ah oo Southka ka imaaday.
Soo koob.
Marka waxa weye muhiimadda marka waxay tahay ninka Soomaaliya ah markii hoggaan lagu dhiibo, haddaa madaxweyne noqon lahayd ama haddaa governor noqon lahayd, in mar walba aad ka shaqayso danta guud ee ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay. Dad badan muddo badan baa waddanka Soomaaliya dowlado loo soo dhisay. Dowladahaasi kuwa ku meel gaar bay ahayn, ma ahayn dowlad rasmiya sida tan hadda jirto oo kale. Dad badan baa marka aragti waxay qabaan, aaminsan yihiin inaysan laga yaaba waxa hadda socda wixii hore aysan wax badan kaga bedelnayn. Maxay tahay faraqa u dhexeeya waxa hadda dowladda jirta iyo dowladihii la soo maray? Si yaroo kooban.
Farqiga u dhexeeya waxaa waa dowladdan waa dowlad aan transitional ahayn. Transitional marka lagu dhahayo wax oo aanan go'aano amaba agreementi international aanan state kaleento ama wadamo kale aan la geli karin waa. Laakiin dowladdan waa dowlad madax bannaan, awoodihii dowlad loogu talagalay ee dhul micnaha populationkeedii iyo defined territorygeedii iyo xukuumaddeedii ay dhammaystiran tahay, oo haddana awood buuxda u leh inay heshiisa la galaan waddada kale, wadamo kaleento oo madax bannaan. Waa maadaama awoodahaas ay leedahay way ka duwan tahay awoodihii horeento ee dowladihii horeento kumeel gaarka ah ee UN-ka iyo ay support garay jireen amaba go'aanada qaarkood ay u qaadan jireen. Tan way ka duwan tahay. Marka rajo ka fiican, awood ka fiican, niyad ka fiican ay dowladdan wadataa, saas ay la tahay anigu.
Okay. Waxaad doonaysa inaad ku dartid maxay tahay?
Maya, intaa walaalka sheegay.
Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Su-aasha ugu dambaysa barnaamijkan doonaya inaan soo afmeero xilli dhow. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, dhammaantiinba sidan filayo ama aan ogahayba aqoon-yahanadii waddanka aad ka mid tihiin, hoggaankii waddankana qayb baad ka tihiin, maadaama dadkii waxbartay aad tihiin. Idinkoo taladiina geysanaysaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda madaxdeeda intaba, maxay tahay fakarkiinu idinkoo aad isleedihiin haddii la qaato tillaabada caynkaasa waxa hadda socda miro dhal baa laga samayn karaa? Taladiina maxay tahay, aqoon-yahanow?
Well, taas hadda aniga ku bilaabo. Aniga waxaan dowladdan tusaalaha ugu dambeeyaan siinaya waxa weeye, anoo horta wax yar ka hadlaya, maxay uga duwan tahay dowladdan dowladdii hore? Dowladdan waa dowlad representation ah, Soomaali oo dhan baa ku jirta. Saan la socno maxaa waay ma taqaannaa kaaba qabiilada Soomaaliya ayaa soo doortay dad. Dowladdan waxaa la dhihi karaa waa dowladda keliya oo legitimately si macnaha cadda si xaqa qof walba oo Soomaaliya uu ka muuqdo from corner to corner. Marka waa dowlad sidaas oo kale ah. Marka waxay madaxweynahana si cadaalada Oo doorasho ilaa laanka Maraykanka ay la yaabeen in Soomaaliya ka dhici karin, mataqaanaa, nin Soomaaliya la garanayn intuu soo baxo madaxweyne ka noqdo. Waa arrin horta markaa lagu hambalyaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mataqaanaa prime ministerka mataqaanaa Saacid iyo Jawaahir. Mataqaanaa waa arrin horumar weyn aan gaarno weeye. Arrintan aan laga tegin.
Jawaari, okay.
Arrintan laakiin waxaa weeye, maxaa laga loo baahan yahay? Anigu waxaan leeyahay waxaa weeye nabad, dib u heshiisiin dhab ah. Dib u heshiisiin dhab waxaan ka wada waxaa weeye nimankan walaalaheena oo dhallinyarada ah oo mataqaanaa oo xabadda qaatay oo hadda dowladda la dagaalamayso waa wiilasheenii weeye. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye Soomaaliya dagaalka kuma soo dhammaanayo in qori looga adkaado nimankaas, in inta nimanka qaarkood in cafis loo fidiyo oo lala shaqeeyo oo dib program mataqaanaa reintegration ah oo inta dib mataqaanaa shaqo loogu abuuro, adduunyada inta lagu weydiiyo la dhaho, wareer dadka mataqaanaa xabad Soomaaliya kuma dhammaan kartee, dhallinyaradan sidee mataqaanaa waddankooda uga soo qayb galsiinaa? Anigu waxaan ilaa waxaa weeye dib u heshiisiin dhab ah ayaa loo baahan yahay.
Waa mahadsantahay, Cabdiwaxid.
Dabcan walaalahay baan ku raacsanahay oo intaa ay sheegeen maxay kaga duwan tahay dowladdani dowladihii ka horreeyey. Kelmad keliya, dowladdani waa dowlad xalaal ah. Xalaalnimada waa xagga sharcigaa baan uga jeeda, oo dadka Soomaaliyeed ayaa soo doortay. Run ahaantii waxayna waana markii koowaad ee dalka gudihiisa Soomaalidu ay isku dooratay, oo runtii taasina waa muhiim. Waxaa kaloo kaga duwan tahay dowladdani waxay ku howlgalaysaa dastuur mataqaanaa Soomaaliyeed ayaa la sameeyey. Hadda kahor waxaa jira axdi qarameed lagu soo yegleelay Kenya ayaa lagu shaqaynayay, dowladihii ku meel gaarka ay ku shaqaynayay. Tani dastuur joogtaa bay ku shaqaynaysaa. Marka taasi bay aad ugaga duwan tahay. Marka waa dowlad runtii awoodaheedii ay u dhammaystiran tahay.
Talada
Taladayda aan soo jeedinaya waxa weeye soomaalinimadii ha la soo celiyo, soomaalinimada xoogga ha la saaro kow, oo qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed waa in la dareensiiyo dalkan inuu leeyahay.
raaci.
Waa qof kasta oo Soomaaliyeed uu dalkan ka qayb qaato taladiisa, dhismihiisa iyo kufaanistiisa, oo Soomaali oo dhani ay sidaa maaragtay isla ogaato oo ay noqoto runtii soomaalinimadii ay wax la soo celiyo. Ta labaad, adeegyadii dowladda runtii waxa lagama maarmaana. Maanta markaad Muqdisho aragto iyo gobollada kala duwan, diif fara badan iyo tabaalo fara badan ayaa ka muuqata. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda soo socota inay u istaagto adeegyada, jidadkii oo la nadiifiyo, biyihii oo la soo celiyo, electricity iyo korontadii oo la gaarsiiyo, waxbarashadii oo la adkeeyo, nadaafadii guud oo la adkeeyo, noloshii iyo dhaqaalihii iyo sidaa uu sheegay walaalka economic developmentkii iyo horumarintii dowladaha hoose ayaa loo baahan yahay. Runtii arrintuna halkay ka unkanto ama sartu ka qoruntahay waa dowladda hoose weeye. Adeegyada dowladda hoose dowladaha sarena ay caawinayaan. Guud ahaanna dhammaystirka arrimaha dastuurka ku qoran, gaar ahaan arrinta federaalka iyo arrinta runtii shareecada islaamka, umuurahaasoo dhanna in si taxadir leh baarlamaanku uu u falanqeeyo, wixii loo baahan yahay dhammaystirana uu ka sameeyo ayaa runtii aad iyo aad loogu baahan yahay. Waa se talaba ugu dambaynna waxaan u sheegi lahaa oo shacabka Soomaaliyeed ay fiirsanayaan u sheegi lahaa, ha la dulqaato, ha la sabro oo dowladda waqti ha la siiyo. Ma fahamtay? Wadan Maraykankaaba marka hore dowlad ilaa 200 iyo ka badan soo sano ka badan soo jirtay. Marka dowlad xukuumad cusub lasoo doorto, waxaa la siiyaa ugu yaraan grace period iyo honeymoon, shahrul casal baa jirta. Shahrul casalka ha loo kordhiyo oo tan waqti fiican ha la siiyo, oo wadan burbursan bay isku keenayaane. Haddii aad marka hore wixii aad rabtay lagu yeeli waayo, ha degdegina, dul qaado.
Aniga waxaan kusoo koobi lahaa
Hal daqiiqo, hal second baan ku siiyahay, waqtiga ugu yar.
Waxaan kusoo koobi lahay dowladda cusub dadka rajo badan ay idinka qabaan, sida aan idinka rajaynayno Ilaahay ha idin garab gal, laakiin inay kaga soo baxaan saas. Shacabkana waxaan u sheegi lahaa aan taageerno dowladdan sida ugu fiican oo dowlad loo taageeri karo. Dadka mucaaradka ah ama dowladda duleelahooda soo baxayaan, waxaan kula talin lahaa ayagana, please, haddii aad wax dhalaacaynaysan, dhalaacayn constructive ah oo wax toosinayso, wax lagu toosinaya ha sameeyaano. Haddii aad jago rajo ka qabtaan, please hala sugo 4ta sano soo socoto. Intaasaan kula talin lahaa dadka iyo shacabka iyo dowladdaba.
Mahadsanid. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeennii aan ku eegaynay sidee looga miro dhalin karaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka hana qaaday, oo toddobaadkan ay nagala qayb galayeen Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene oo isagu ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, iyo weliba Cabdiwaaxid Sheekh Cusmaan Qalinle oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxna ka dhiga jaamacadda gobolka Minnesota, iyo weliba Saadiq Warfaa oo isagu ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa Soomaalida ku dhaqan gobolkan Minnesota, isla markaasina nin siyaasiya oo dhowr mar ka qayb galay siyaasadda gobolkan Minnesota. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Siyaad Saciid Saalax. Dhammaanna intaas ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal, martideedana waa idin mahad celinaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.